Wax badanee tartaay i dhaaf. Horta nimankan yo waxaa ka yaabaa niman oo waxaa jiro oo xiligubayaal oo nucnuc kaleete oo reer mii ah. Ha isku soo gelin haddaa reer mii taa meeshaan wariyaa. Stupid yo, inta ma lagaaga baahnay. Off, waxay kusoo qorqorayaan sometimes ani I don't like it, I don't like it. Qofaa wuxuu soo qorayaa 30 sana la jiraa, talaal hargabna waa la qaadana. Soomaaliya meeqa sana aan iskool aadayn dhahayo. Qofkaas ay Fariida ugu qoran tahayna mute iga saar. Aadhe hoodhe adaa qabtid iyo tolkaaga iyo meeshaa ka imaatay wasaqii. Anima ku dhaline, mute iga saar. Maba dhalin ba aniga, animaa ku dhalay ee darana. Sidaa adi rabti haddaa u dhaqmi weysa, qof walba wuxuu rabo kusoo hadlaa. War ani me is me. Ani saa adinka rabtiin muu dhaqmooya. Ani siday haddaa igu wadaynin i dhaafa, faraha iga qaada. Waaba ummad aan waxba aqrin, waxna qorinba kulaha 30 sanaa gaartay. Maxaa ku falay warqadda oo maxaa la dhahaa ii sheeg warqadii adhihina ii sheeg cirbad talaal eh oo hargab eh. Ish, moodka dhan ay iga qasanba inaan neefsado waayo babaa hal jimics nuugu tur. Kuwa way waaleen wallahi bilaa talay inaa inta ugusoo dhex baxay heesa ayaga dhanaa ku dha oo sas u cuno.
Haye, neefso. One. Neefta marka celiya. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, 10. Sii daa marka. Haye, you will be fine.
Soore haliisoo qoro.
Haye, exhale, inhale.
Kuurooda xaqa u leeyahay. Weligay aniga maligu soo korin, canaan maligu soo korin, wallahi bilaa tallah. Soore haliisoo qoro. Ciila ay qabanayaan daacada ay si daacada in kugu jawaabaya, adinkana anaa igu dhedheelaysin, waa iga xanaajinaysiin.
Haye, waan ku cafiye dheh.
Haye, waa ku cafiye.
Haye, bas start the story.
Caaga biyaha iigu jira iga dhamaad hor, that's the problem. Gurigana ma ii dhowo. Ah, dhibaato ma jirto, ma fahantay? Okay, xaggee noo maraysa marka sheekada?
Swimming poolka, and then he said, "Babe, waa jiifay, I will come to you right now."
Shaashada 100,000 la gaarsiin ma wadayaan sheekadan.
Haye, good.
Iigabse iigu adkeeyana ugu adkeeyaa ballan waaye in la gargaraaca le maano shaashad wax kale miya iyadoo 100 la gaarsiin ma wadaay. Aada weyn maxaa kir eh ma gargaraaci kartiin saa inaa dhahdid lacag miya lacag ma isiinaysaa? Waa igu adkaysan, waa inku adkeynaa anina because this is true story about my life, myself. Aada weyn shaashada hala garaaco.
About my life, about myself.
Shut the fuck up.
Shut the fuck up.
Eeya, nama iga aamustaaday, ma iga aamustid.
Maya, waa igu qosolsiisaa. Waxaa igu soo dhacaa habar cadaan oo ku hadlaysa Ingiriis oo kale.
Okay, 94 uu maraya. Wow, mwah. Wax yaraysaa ka dhiman. Horta chocolate ma inta iigu jiro xoogaa iskorta isku soo celiyeen. Waa wixii dhan saaka maa ka dhex baxay. Shit, ayaamahan chocolate bartaa ku dhah saa'id welibo.
Oh, 100. Ku soco, 100 aa la gaaray.
Okay.
Cowboy wiil la dhaho ma taqaanaa?
Cowboy intuu joogaa?
Private aa ku jirtaa walaalo, farta bisa kusoo qaban karto, ani ma kusoo qaban kari.
Sheekaaba noo socotay, maxaa adi?
Haye, iyo wad.
Bas marka waxaa dhacday aniga horta moogta daacada iska ahay, daacad waa ahay, maskiina ahay, yaa Ilaaha naxariistay, waa naxariis badanahay. Yaa hore waa kaa fahma, laakiinse haddaa hal mar go'aan kaa qaato oo kaa xanaaqo ama aaba igu kacdido ama iga soo dhex boodidbo, haddaa hal mar iga soo dhex boodid, wallaahi oo bilow tala qof ma igu kaa soo celi karo. Qofka intaa wato aniga waxaa ku dhahay cirkii dhulka geenayaan ku dhahay, dhulkana waa u diidaa ku dhahay. Qofka intaa wato dhulka waa u diidaa inuu soo taabtaa ku dhahay. Wasaqyar korkiis qofkaas inay taabato waa ka ilaalinaa, laakiin qofkaas markuu iskeenacsiiyaa ku dhahay, markuu qofkaas iskeenacsiiyo, Ilaahayow, haddii gaal iyo muslim isku imaadaan xataa mataqaanaa, gaal iyo muslim haddii isku imaadaan, qof iyo mataqaanaaye ii sheeg eena maxaa la dhahaaye igu soo celi karta ma jirto.
Ma fahmaysaa? Laakiinse inta marka wax xeeriya badan, inta wax xeerinayaa badan. Haddaa laakiin mar xeeriska dhameeyo, yaa bis waayaa ku dhahno, wejina malihi, mana ka fakaro. Ani dadka ka fakera ma ihi. Mustaqbalka mataqaanaaye ishay qofkan ama heshii doontiin ama qofka ama isku soo laamin, waxaas ma ka fakaro. Mar haddaa ku tuuro, waa ku tuurayno. Bis waxaa dhacday ninkii marka wuxuu iskaga kay dhigay sheekada aan nii sii wada, wuxuu iskaga kay dhigay nin hurdaayu iskaga kay dhigay. Markaasuu wuxuu dhahay, saanuu dhahno, intuu mobilka soo qabsaday asoo dabaash ku jiro waaya, intuu madaxa intaan keliya kala soo baxay mataqaanaa, oo wuxuu dhahay, "Ah, baby, I'm sleeping wallahi still. Markaas soo kac, maaragta aa ku imaana, shower qaadana, hadeertaana baxooya," uu dhahay no. Bes markaasaa ku yidhi, "Haye waayahay." Fiiriya, haye waayahay aa sii dhahay. Ninkan telefoonka asoo weli damin aa telefoonkiisa biyaha ku dhaca. Wallaahi oo bilah oo tallahi aa kula telefoonka markuu meesha uga dhacay, alla telefoonkayga biyaha intaas waa maqlaa ku dhegteedaa maqashay. Alla telefoonka biyaha dhegteedaa maqashay. Ka sheekee, alla telefoonka biyaha iiga dhacay dhegteedaa maqashay. Anoo yaaban oo ku celiya, aa ku celiya, telefoonku waa dansan yahay. Bis waa iska aamusay. Maxaa ku dhacay isdhahay, shishib wax yar shaki beena igala, shaki runa ma igalin, yaa shaki yar oo beena igalgale. Bis saacad iyo bar camal markay kasoo wareegato aa ayadii wacay. Ilaa telefoonka intaa meesha laga soo bixiyey aa meel oo centerka oo sameysa oo ku taala aa la aada centerka ma GB intay waxay gashteen GPS intay gashteen ee waxay raadiyeen meel lagu soo sameeyo. Bis ayadiyaa soo wacayno. Markaasaa waxaa ku dhahay, "Intee joogtaa?" Markaasay igu dhahday, "Uberaa soo saaranayo, waa kuu soo socdaaye." Iyo traffic fiiriya, aniga mar walba Ilaah iska kee wataa ku dhahay. Iyo centerada markii la galayna waa ogtahanoo jaamaa la galaa maahano, ya jaamay galeena u malaynaa tili uu neerfoosu ahay moogta saan kulaha waxaanaaba nacay wallahi bilahi talaa meeshaa maxaa kasoo doona oo wada jaamka ah. Ayaana codkiis maa ii gembinaaye, codkiis ma aana ii gembinaayo, haliiga jawaabo.
Okay, so you saying labadooda isla socdo, adigana laguma sheegin?
Liima sheegin. Ninkii naagta habeenka dhan isla joogeen, wax la qariya ma aqaani.
What the?
Ninkii naagta markay habeenkii iga tagaysay in hoteelkeeda la geenaya aa loogu talagal, ma fahantay? Maba la geyninba. Ma asaga ha hoteelkeeda la geey, asaga hoteelkiisa ma aadin, waaba lisraacaybo. Ani keligaya ahay marki, ha ani keligaya iska ahay. Bes waa maqlay codkiisiyaa maqlay. Yaa kula socdaa? Kule may, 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 qof ilama socotee. Yaa Uberka waay, ninka Uberka wadaay, nin Soomaaliya Uberka wadooye ha.
What the? Oh my God.
Soomaali ma Uberka wadooye? Ha, okay, dhibaato ma jirtaa ku dhahay, dhib ma laha. Bis meesha aad joogno ma aha meel Soomaalida ku badan tahay, ma aha. Fiiriya, meel Soomaalida ku badan tahay maaha. Hadday Soomaali joogto xataa ani ma kala garanayo. Waa meel dalxiisa u imaanay, dalxiiska ku fiicanta, dalxiisa loogu talagalay. Yacni maanta asxaab meeshaas oo deegaan ku ah aa aqaano ma jirto. Haddaa asxaab ka aqoon lahaa, isla markii intaa ayaga wacdo baa magaalada geli lahay, ma ogtahay?
Haya.
Bes abaayo, meeska waaline waxaa sameeyey qolkeyga oo hoteelka ah ka deganahay, miiskii muraayad isku dhaga, ma aragta, oo saa u hor fariisanayso, makeupka camal loogu talagalay iyo kettleka biyaha lagu karkariyay ay saaran yihiin. Hoteelka waa iska taqaanaa maan hoteelada.
Love, yeah. Haya.
Miiskaa soo hor fariistay, boorseero makeup ku wataa meeshaa usoo saartay, miiskaa soo hor fariistay. Miyay aaminaysaa, ku dhawaad 2 saacadood oo igu qaadatay inaan wejiga wax xiriis foundation iyo kareen yaroo qorax aa marsado.
Haya.
Like maskaxdayda sida u shaqaynaysaa ku dheh. Maskaxdayda ku dheh siday u shaqaynaysay 2 saacadood ugu yaraana igu qaadatay. Haddana waxa kaaga daran dhiigga faleenbama markaas liiga siiyo miya, baranbar dhiiggeed ma ani igu jira miya, ma ogi. Markaas yaa Ilaahay amarkii, horta makeupkiyaa marsaday. Mar allaala markaa makeupka marsaday, fiiriyaa, xitaa hadday kala gooni u imaa lahaayeen ama labadooda qof soo hormari lahay, ma ogtahay, xoogaa waxaa isdhihi lahay, mataqaanaa, ii sheeg, adaha shaydaan iska dhadhacsiiyey iyo waxaasaa isdhihi lahay, ma ogtahay. Kulaha markaa makeupkii marsaday, Waa sida slow slow, yacni sida ugu daahitaanka badanaa dharka u gashanooya, sida ugu daahitaanka badanaa mataqaanaaye ii sheegay aa makeup u marsanooya, like qofaa weligiis meel aadina camal. Kadib waxaa dhacday, ii sheeg maxaa la dhahaaye, waa iska soo degtay. Marka hoosoo meesha receptionka usoo degtay, boorsadii yartaa iska soo qaatay. Ana awlaa lacag iyo cidna qofa uga baahnaayo ma jirto. Bis boorsadeeda iyo wixii gariiska iska soo qaato oo garabka aa suranaya yaa. Markaasaa waa soo baxay. Na horta dadkan jabkaaga qarsan oo mud iyo geli balaaya ha jabisay Soomaalida.
Ma gelinaayo, ku soco.
Iga gelino mud, waxay iska difaacaan iyo wax kale taani kala aqoon waaya Soomaalida iyaga dhan.
Adig ku soco, ignore.
Uf, war wax faa'iidaystaana dhah. Jabkaaga qarso kulaha. Jabka miiga muu muuqdaa? Korka muu iiga yayaalaa hadeertaan? Jabka hadda korka muu iiga yayaalaa? Wax iga ba'ay maa ujeedaa? Nimaan jabinba horta adduunka maba ku raaxaystaba.
Sheekada ku soco.
Do you understand? I'm talking to you. Ha, adaa kula hadlooyaa. Of course, qof aan jabinba nolosha maba ku raaxaystaba. Teeda kaleeto de waa laisbartaa, waana la kala haraa. What the heck, wax weynaba nooga dhigan adduunka dhanba jab. Nin iyo naag intay 100 cunug iska dhalaan kala tagaan, waxaas ma wax weyna adduunka dhanaa ku dhisane. Bes markaasaa waxaa dhacday, anigoo marka saakeero tooba iska soo qaatay, boorsadii iska soo surtay, qamaar yara kor iskaga soo xirtay, meesha hoosoo receptionka iska soo fariistay. Waa yaabanahay. Waxaa maanta o dhan maskaxdii kusoo dhacdhacoy, ninka i wada Soomaali maaha, ma Soomaali waaye ninka Uberka igu wada. Alla telefoonka biyaha, alla telefoonka biyaha yaa iyo qoftii dhehaysa waa kuu soo socdaa oo ilaa hadeertaan ii imaanin. Asagii oo igu soo celi mar labaad, 2 saaca kasoo wareegato, shower lay qaadanaa, laigu dhaa waa kuu imaanaa. Ma fahmaysaa? Yes, aniga waa yaabanahay. Ma og samaha waxa igu dhacay, calool xanuun yar, yacni walaac. Walaac ma jiraa? Walaac wax la dhahay mataqaanaa?
Suspicious.
Yeah, like suspicious.
Waa shakisay.
Maaha.
Waa shakisa, haa.
No, shaki maaha, walaac dee.
Ee walac.
Way kala No, walaac waxaa murug, murug, yani murug oo insideka inaad dareemaysid camal, no.
Lalabo. Haye.
Worried, ha.
Oh, okay, haye.
Insidekaa ka dareemaysid oo like mana faraxsanid, saaidna muu murugaysid, like somehow adiga dhan maqana joogaa tahay maanta o dhan, xoogahay laab waxaad dareemaysaa welwel. Yes, bis waa iska welwela. Aniga dhan moodka iga jajabay ani dhan, like fasax qurux badana ku tushanaya. Waa maalintii iigu horreysay, moogtahay, habeenkii la jiifta, maalintii la iigu horreysay. Bis aniga dhan marka yani aan dhan walwala iska dareemooyaa. Si kaleeto meesha receptionka iska fadhiyey. Bis anuu saa meesha receptionka u fadhiyo oo telefoonkayga marna fiirinayo, waxaa ka arka muraayada receptionka. Markaa fadhisid, meel oo fadhisaa loo fadhiistuu leeyahay fadhiga. Marka laba qeyb waaye: qeybta oo kasoo horjeeda receptionka aani saa u fadhiya, qeyb kale inta ku taalo muraayada dhabarkiisa ah, yacni derbiga banaanka dhan iyo gaariyada iyo baarkinyaasha meesha istaagaya dhan loo jeedaayo. Ma fahmaysaa?
Haye.
Bis markaasaa waxaa dhacda, waxaa arkay gaarigiiya meesha lasoo istaajiyey dhac, labadooda gaariga kasoo degteen iyo qoftii oo bac ku wadata gacanta, yacni waxay midhaa hore usoo iibsatay. Bis waa lasla soo galeen, waa lasoo socdaa. Waa fiiriyey, like waa damay, qabow baa noqda ani dhan, saidaa u damay. Subxaan Allah, waxaa u damaan ku dhahay, maxaa kaa galay? Waaba naxaybo yaa. Haddana waxaa isla acuudu billahi min shaitaan rajiim, maanta maxaa waaye feelingka noocaana aa isku abuuraysid? Maanta maxaa waaye shakiga noocaana aa maanta isgelgelinaysid? Maxaa waaye? Bis way soo galeen no albaabka muraayada oo hoteelka waa taqaanaa no, saanu u wareegsanaa markii albaabka la soo galaayo meesha. Filim maa, wallahi filim maa inta ka socdaa isleedahaa ku dhaaya. Noloshayaan kala bar filim filim la wagtaabo, filim waaba laga samayn karaabo. Aan noloshayda yaa kala bara ku dhaha, filinaa laga samayn karaabo. Albaabka maaragta oo hoteelka laga soo galaayo saanu u wareegsanaa, moogtahay, labadooda saanu ugu soo socdaa. Markay kasoo dhex baxayaano, ana kursiga saa u fadhiya, waa fiirinooya, mana hadlooy, yani umana qoslooy, saana iskaga fiirinoya bis. Markaasa haye, warka isi ma fiican tahay? Fiican. Ma qadaysa? Ma qadayna hee. Maya, hebelaa waxaa ku dhahno kaala isoo doon.
Oo haddaa iminkaa kusoo baxay Uberaa saaranahay mii dhihino. Uberka meel khaldan oo igeeyo, hoteelkaaga ma i keenin. Kadib asaa idhaha waa u socdaa, ayadaa u socdaa, kaale. Hore anaa kuusoo qaadayo isug. Marka meel dhexo iga soo maray.
Dadkana dad hore isku yaqaana maaha, right?
May.
Halkaas unbaa la isku bartay.
No, yani hore isku aqoonsho way jirtaa. Sheekada inaa aniga si fiican u dhex gala ma rabi, ifahanyaa? Haddii kale xasili noqonay, ma fahante?
Okay.
Yaa si fiican dalag u dhex dhexa ma rabi, laakiin iskaba dhehba horaa la isku yaqaanay.
Good.